Haddii saddexdan suuradood aad isku darto, aad akhrisato xilligaasi, ducadan aan kuu sheegayo aad ku darto, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kashifayaa cadowgaaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaa kaa idin soo jeedinaya, walaalayaal, saddex suuradood oo ka tirsan Qur'aanka Kariimka. Haddii aad akhrisato bacda salaati alcishaa, salaada cisho gadaasheeda, adiga oo markaasna lagugu lahayn wax deyn ah, adigoo markaasi Allah subxaanahu wa tacaala kugu lahayn wax deyn ah, sida salaad shanta salaadood hal waqti ka mid ah aan lagugu lahayn maalinkaas, subaxdii laga soo bilaabo duhurkii, casarkii, maqribkii iyo cishaha aad tukatay, waqtigoodan aad ku tukatay, haddii saddexdan suuradood aad isku darto, aad akhrisato xilligaasi, Allah subxaanahu wa tacaala ducadan aan kuu sheegayo aad ku darto, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku kashifayaa cadowgaaga. Waxaa dhici karto cadowgaasi inuu hadeertaan uu yahay ama aad u malayso xabiibkaaga, amaba aad og tahay inuu yahay cadowgaaga, amaba laga yaabo in aadan ogeyn inuu cadow ku yahay, laakiin xabiibkaaga ma aha, laakiin ma ogid inuu cadow uu ku yahay qofkaasi, rag ahaado ama dumar ahaado. Allah subxaanahu wa tacaala manaam ayuu kugu kashifayaa. Video caynkan ayaan kuu soo gudbinayaa. Liketa sidii roobka inooga yel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambeelkana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelinayno, insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheerna dheh si aad u hesho addaalu cala alkhayri ka faacili, isla markaasna dad badan ay uga faa'iidaystaan. Haddaba waxaad naga sugtaay waa videoga maanta aan u ballansannahay. Waxaan kaa codsanayaa videogan xaqiis inaad siiso liketa sidii roobka aad inooga yeesho, insha Allah biidni illahi alkariim, si aan u soo badino videoyaal caynkan oo kale ah. Axibatii fillah, videoga ayaan u gudagalayaa. Waxaa lagaa rabaa maalinkaasi, saan hore kugu soo sheegay, wax dayn ah inaan lagugu lahayn oo Ilaahay uusan kugu lahayn wax deyn ah, sida salaada subax iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo xilliga markaas adig aad joogtid oo cisho ah. Haddaba haddii shardigaas koowaad lagaa helo, shardigaas koowaad haddii lagaa helo, shardiga labaadna waxaa waaye saddexdan suurad aad la imaado, shardiga saddexaadna ducadan aad ku darto, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu ku kashifayaa cadowgaada. Meeshuu doona ha joogee, meeshuu doona ha ku jiree, siduu doona ha ahaadee, awood ha lahaado ama ha tabadarnaadee. Haddaba maxay tahay marka saddexda suuradood? Saddexda suuradood waa saddex, laba suurad waa isku xigtaa, hal suuradna suurad kale ayaa u dhexayso. Suuradda koowaad, saddexdaas suuradood laba suuradood waa isku xigtaa, midna mid kale ayaa dhexdooda ku jirto. Tusaale ahaan, labada waa isku xigaan, mida dhexdan ku jirto, midda kale inta la rabana waa sida. Ma fahantay? Suulka iska laab. Labadan waa isku xigaan, midaa dhexdooda ku jirto waad ka boodaysaa, midan ayaad akhrisanaysaa biidni illaahi alkariim. Labada suuradood ee saddex suuradood, midda koowaad waa suuratu shamsi, washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha. Midda labaadna waa walleyli idaa yagshaa waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa aldakara waalunthaa. Midda saddexaadna waduxaa ayaad ka boodaysaa, waa alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak. Allahu akbar. Saddexdan suuradood ayaad isku daraysaa, min saddex jeer ayaadna ka akhrinaysaa. Washamsi oo saddex jeer ah, walleyli oo saddex jeer ah, iyo alam nashrax oo saddex jeer ah. Markaas kabacdi waad ducaysanaysaa. Ducadan waa duca af Soomaali. Waxaad leedahay: Ilaahayow, ii kashif cadowga ii dhow iyo midka iga dheerbo. Allahu akbar. Aan ku celiya mar kale: Allow ii kashif cadowga ii dhow iyo midka Iga dheerba. Markaad saas dhahda kabacdi, sidaad u seexan jirta ayaad u seexanaysaa, amaba sida sunnada ah oo loo seexdo ayaad u seexanaysaa. Dhinac, yani adoo weyse qaba ayaad seexanaysaa, dhinac midig ayaadna ku hormaraysaa, dikrigii lagu seexanayey ayaadna ku seexanaysaa. Haddaba waxaad wadaysaa toddobaad, ma ka badinaysid. Maalinkaad bilowdo maalinkeeda ayaad joojinaysaa. Toddobaad, hal isbuuc ayaad wadaysaa, 7 beri waa tiro kisi ayaa la wadayaa. Toddobadaas habeenood ayaad akhrinaysaa. Habeenka koowaad haddii aadan waxba arkin, habeenka labaad manaam ayaa kuu imaanaya, manaam ayaa wax lagugu tusaaya biidni illaahi alkariim. Haddii aad samayso manaamna aad aragto, waxaan kaa codsanayaa in aad ila soo xidhiirto. Sidaad u samaysayna waa ku su'aalayaa. Haddiiba toddobadaas beri aad waday, toddobadaas beri gudahooda ayaa la rabaa in la arko manaamka. Maalinkaad manaam aragto, riyadaasna shardi waxay leedahay waa inaad xasuusataa. Haddii aad xasuusato manaamkii aad aragtay ama riyadii aad aragtay, haddii aad xasuusato, habeenka koowaad lay ahaataa, habeenka labaad lay ahaataa, habeenka saddexaad lay ahaataa, adiga marba markaad aragto, haddiiba aad xasuusato, waad ila soo wadaagaysaa. Laakiin haddii aadan samaynin, riyo haddii aad aragto ma ka hadlaya taas. Waa inaad saddexdan suurad aad akhrisataa, ducadaasna aad ku dartaa, 7 habeenna aad wadaa. Riyada ugu horeyso aad aragtona aad ila soo wadaagtaa.
Waa dadka riyooyinka badanaaba commentiga igu soo weydiiyo. Hadda ka hor waa sheegay oo waxaan dhahay waqti ayaan idin fiirinaya, channel cusub ayaan idin sameynaya ayaan idhi. Waqtigii ayaa hadda helay, channelkii cusbaa ayaan sameeyey. Waxaan kusoo gudbinayaa oo keliya riyooyinka fasiraadeeda keliya ah. Waxaan ugu talagalnay ummadda aadka iyo aadka nagu kalsoon ee riyooyinka aan anaga fasirno aadka u jecel oo yacni kalsooni weynna ku qaba, na jecel, ilaa iyo 4 sano nala jiray, ilaa hadeertaan su'aalooyinka na soo weydiinaya oo aniga badanaaba aan ka yara miirmiirsanayay ayaan ugu talagalay. Bishaaraysta, bishaar ayaa idiin sugnaatay. WhatsApp cusub ayaan u samayn doonaa oo riyooyinka laygu soo weydiin doonaa. Mobiladeeda waxa aan u shidi la ahay, dan runta idiin sheego, oo khadka mar kasta online aan u ahaan la ahay, waa jam ayuu noqday. Qolada yacni riyooyinka keliya ayaa jam ka dhigay. Sidaas daraaddeeda ku bishaaraysta, channel cusub ayaan idiin sameeyey hadduu la yidhaahdo, lambar cusubna waan idiin sameeyey hadduu la yidhaahdo. Haddii riyooyinka commentiga aad noogu soo qoraysid, fadaaka waaye. Haddii oo lambarka aan ku siinay aad riyooyinkaaga inoogu soo gudbinaysidna, fadaaka waaye. Labadaba waan ku qaabilaynaa biidni illaahi alkariim. Saas ula socda. Riyooyinka weligoodba waxay ahaan jireen qaab su'aale iyo jawaab ah. Haddii oo qof jaanis aan u helo su'aalooyinka, haddii aan ka gaari waayo commentiga inaan akhriyo, aan soo diyaariyo, qof ayaan u dirayaa. Fasiraadda keliya ayaan aniga leeyahay. Haddii aniga jaanis aan u helo oo commentiga inaan akhriyo, inaan ka soo jawaaban ay noqoto, waa laidinkaga soo jawaabaya. Lambarka cusub meeshaasi ayaan ku qorayaa, channelka cusubna magaciisa waa idiin soo qorayaa. Qofkii riyo qaba xaggaas ayuu nagu soo weydiinayaa. Channelka halkaan idinku soo qorayaa. Waxaa la yidhaahdaa logoda saaran tahay waa logo Carabiya, Tafsiir Alaxlaam ayaa ku qoran biidni illahi karim. Si aad u aqoonsatid, saas ula socda. Kaas ayaad noogu soo gudbinaysaan wixii riyo aad haysid. Haddii qisooyinka aad xiisaynaysay, haddii magaranaysaay ii sheeg adiga aayadaha Qur'aanka, ducooyinka, axaadiista dad dandanaynaysayna, kan ayaad nala joogaysaa. Channelka cusub ayaad soo aadaysaa, riyadaada meesha noogu soo qor. Hadday comment ahaan lahayd, haddii WhatsApp ahaan lahayd, halkaasaan idinku soo gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaas ka bacdi, biidni illaahi alkariim, Ilaahay markaas hana waafajiyo tacbiirkeeda iyo magaranaysaa ta'wiilkeeda manaamkaas haddii aad aragtay biidni illaahi alkariim. Axibatii fillah, sidaas ayaad ku ogaan kartaa cadowgaaga kuu dhow iyo midka kaa dheerbo biidni illaahi alkariim. Intaasaan soo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyay nafiya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.